Jamaaco midii hore uu nabiga la tukadaa badneed, tan dambe waa laba qof keliya, haba badnaato tan dambe ee tii horan leeyahay. Waxaa kaloo laga qaatay jamaacadu inay kusoo xasilayso jamaacada salaadu laba qof. Maxaa yeele ninkii la yidhi ha lala tukado iyo kii la tukaday labadaas keliya ha tukatay. Waxaa kaloo laga qaatay salaada masaajid salaad lagu ogay in haddana salaad kaloo jamaaca lagu ogi karo, laakiin waa lafteeda waa jamaaco kale. Waxaa kaloo laga qaatay xadiidka oo ku jirta qofkan wax lagu sadaqaysanaya salaad waajiba uu tukanaya, midkan wax ku sadaqaysanaya muxuu tukanaya? Waa salaad sunnaa. Salaad sunnaa iyo salaad waajiba lagu xiro karana waa laga qaatay. Intaas xukuma xadiidka ku jirta oo ay ka mid tahay xukunka aanu soo qaadanay oo macnihiisu uu ahay jamaaco masaajid lagu tukaday jamaaco kale lagu ogi karo haddaan fitna laga baqaynin. Hadii fitna laga baqayana de islaamku fitna ma ogola. Asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam rag ka mid ahaa ayaa afkar badan ka soo aroortay. Imaam Albukhaari ayaa wuxuu saxiixiisa ku warinayaa Anas binu Malik radia allahu tacaala canhu, khaadimu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu yimid masjid la dhihi jiray Masjidu Bani Taclaba. Marka uu yimid ayuu wuxuu ku yidhi: asallaytum, war ma tukateen? Markaasay waxay yidhahdeen: nacam, waa tukanay, jamaacadii tukatay. Fa amara rajulan faadana wa aqaama uma sallaa biasxaabihi. Masaajidka jamaacada lagu tukaday oo raggii la socday oo talaamiiddiisa ay nin ka mid ah inta amray oo adaanay waa aqimay, markaas kabacdi waa isna tujiyey. Waa Anas bin Malik saxaabiga samaynaya. Kadalika afar saxiixa waxay ku sugnaatay Cabdullahi bin Mascuud, Calqama iyo ninkii la dhihi jiray Masruuq iyo Aswad iyo raggii talaamiiddiisa ahay masaajid lagu tukaday inta yimid inuu jamaaco kale ku oogay oo asagii raggaas ay ku tukadeen. Marka dee xadiidkaas ay kusoo aroortay, asxaabtii nabigan ay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, mal maanicu min dalik? Maxaa mancinaya? Wax mancinaya ma jiraan. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan masaladaas ugu leexday, wax walbaba waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo khibrad. Hadda ka hor ayaan Birmingham meel la yidhaahdaan tegey oon marti ku ahaa Ingiriiska ka badan. Marka nin baan ku kulanay Soomaaliya masaajidka, jamaacadiina horteeday tukatay. Markaasaa waxaan ku yidhi: warkaale aan isku jamaacaysanay. Markaasuu yidhi: xaraam buy, ma banaana in la isku jamaacaysto mar labaad. Weligii markaas ka hor ma aanan maqal wax le waa xaraam, karaahiyo iyo meel soka iyo waxyaabahaas hadduu xataa dhihi lahaa waxbay noqon lahayd. Haddana jawaaba joog waa badan tahay oo waa xaraama la yidhahdaa salaadaas kabacdi wax kale ma banaana. Mabxadka shanaad, masale ku jirta atixiyaadka, waa laba masalo laakiin midaan ku hormaraya. Waxaa waaye su-aashoodu badan tahay taxriikul usbuc waxa la yidhahdo taxriikul usbuc, fartaas oo la yidhaah marka qofku atixiyaadayo ha ishaaro, ma la dhaqdhaqaajin karaa mase lama dhaqdhaqaajin karo? Nin baa maalin dhexdaasa wuxuu lahaa fartan kayfiyada loo dhaqdhaqaajiyo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ummadiisu 73 firqadood inay u noqonay. Fartaas keligeeda inta loo dhaqdhaqaajiya, inta kayfiyo dad ku kala dhaqdhaqaajiya, 73dii waa dhan tahay. Haa, qofba nooc, mid wareejiya, mid kor u qaada, mid hoos u sii daaya, mid muxuu ahaa laaba, qof walbaba sibuu iskaga wataa. Marka waxyaabaha noocaas oo kaleana waa iska tacasuf mooyaane, waxaa wanaagsan waxaan waa salaad, sida nabigu tukada inaad u tukataa la rabaa. Wixii la isku khilaafo waxaa nabadgelyada ku jirta, xataa wixii la isku khilaafo dhinaca nabadgelyada roon inaad mar kasta xigsatid, saasaa wanaagsan. Haddii shaqadu ay tahay, hadda ka hor baan ninba wadaad ahaa, wadaaddo kale xoogaa khilaafkii ka dhicay, markaasuu surweel laba gaabuu soo gashay. Markaasaa la yidhi: maxaa ku gelshay? Markaasuu diinta noolaynayaa buu yidhi. Waxaan rabaa meeshaan inaan weeraro, marka waxaan ka baqayaa inaan kufo haddaan dharkii kaba qaday yidhi waxaas qaato. Surwaal dabagaabkuu diinta ku noolaynaya, asagiyaa ka qaawan diintii. Marka waxa weeye haddii sheekadu saas noqotana way dhib badan tahay, laakiin bal masalada u dhaadhacno. Awalan horta axaadiista marka laysu geeyo, axaadiista waxay tilmaamaysaa sida ugu fiican oo nusuusta qaybaha riwaayaadka saxiixa ay tilmaamayaan qofku inuu ishaaro weeye kelimada tawxiidka markuu ku dhawaaqayo. Ko axaadiis istinbaad oo laga qaataa jirta waqtiga tawqiitu ishaarat isbic, farta waqtiga la ishaaro.
Kelimatu tawxiidka marka lagu dhawaaqayo, axaadiis badan oo laga qaatay istimbaad ahaan looga istimbaadsadana baan arki doonaa. Wax yar inuu soo godana waa la rabaa oo uusan jajicin ama uusan hoos hoos aad ugu laalaadin, inuusan dhaqdhaqaajinna waa la rabaa. Saddexdaas sifo ayaa axaadiista majmuucooda tilmaamaya. Axaadiista laga wariyey saxaabada, nin la yidhaahdo Cabdullahi ibn Cumar oo aad taqaanaa, iyo Numayr Alkhusaaci iyo Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Waa'il bin Xujri, afartaas saxaabiya riwaayaadka kala leh. Riwaayada Cabdullahi ibn Cumar waxay tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu uu farta ishaari jiray, wa ashaara bisabaabatihi, waa riwaaya. Riwaayada labaadina waxa weeye wa ashaara biusbucihi alatii tali libhaama ila alqibla, qiblada uu ku ishaari jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii mar la yidhi qiblada hala qaabilsiiyo, dhaqdhaqaaq male, macnuhu saas wey, macnaha meesha ku jira. Waa riwaayada ugu xooga badan, waa riwaayada saxiixulmuslimka. Mar haddii la qiblada loo jeediyo, dhaqdhaqaajin horta maba jirtaba. Numayr Alkhusaaci wuxuu warinayaa: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay rasuulka Ilaahay, waadican diraacahu lyumna calaa fakidihi lyumna, gacantaan midigtaa wuxuu saaray bowdadiisa midigta, raafican usbucahu sabaaba, farta marka dadku ay caytamayaan ay ku caytamaan oo sabaaba la yidhaahdo caytanto, fartaas ayuu ishaaray nabigu ku ishaaray calayhi salaatu wasalaam. Farta ayuu taagan waa kuwa dadku yidhaahda. Sabaabana waa la yidhaahdaa, shaahidna waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa musabixa. Musabixa waxaa loo yidhi tawxiidka ay tilmaamayso marka lagu tawxiidaha la tilmaamo. Sabaabana waxaa loo yidhi cinda asabi walmukhaasama, dadku saas isku yidhahda markay iscaayayaan. Shaahidna waxaa loo yidhi qofku markuu kelimada tawxiidka ku dhawaaqayo ayuu iyadana tusaaleeyaa. Saddexda magacba way leedahay. Calaa kulli xaal, sabaabadiisii ayuu kor u qaaday buu yidhi, qad axnaahaa shay-a, wax yar oo soo goday, wax yar oo soo goday. Xadiidkaas waa saxiix. Waxaa weriyey Imaam Axmed bin Xambal, Abu Daawuudka, Nisaa'iga, Ibnu Khuzayma, Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaanina kitaabka taariikhda saxaabada uga hadlay ee la yidhaahdo Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba ayuu ku sheegay xadiidkaas inuu saxiix yahay. Qofka rabaa halkaas uu ka fiirsan karaa fi tarjimati Numayr Alkhusaaci, saxaabiga la yidhaahdo. Cabdullahi bni Zubayr riwaayadiisii su-aal, riwaayatu Cabdullahi bni Zubayr can Cabdillahi bni Zubayr radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu ahaa yushiiru mid ku ishaara biisbucihi fartiisa idaa dacaa, markuu atixiyaadayo, walaa yuxarikuhaa, mana dhaqdhaqaaji jirin. Riwaayada saxiixa oo la isku raacsan yahay oo inay haabit tahay, muttafaqu calayhiga ay ka tahay riwaayada dhexdooda, waa riwaayadaas Cabdullahi bni Zubayr riwaayadiisa, riwaayatu Cabdillahi bni Zubayr wey radia allahu tacala canhu. Ragga wariyey Abu Daawuudka iyo Nisaa'iga, Bayhaqiga iyo Baqawi ayaa ka mid oo Sharxu Sunna ku wariyey biisnaadin saxiix. Xadiidka Abu Daawuudka markaa aragtaan matnigiisana riwaayadan uu ku dhigaa, ood arki doontaan, ninkaastaan uu ka fiirsan doonaa. Waa'il binu Xujri saxaabiga la yidhaahdo ayaa isaga wuxuu warinayaa yuxarikuha, waxaan arkay nabigu inuu dhaqdhaqaaji jiray. Waa'il binu Xujri riwaayadiisu saasay kusoo aroortay. Marka laba siyood ayay xufaadda uga hadlaan. Bal aan ku hormarno ninka la yidhaahdo Xaafid Albayhaqi. Masaladaas wuxuu ka yidhi, wuxuu yidhi Xaafid Albayhaqi: wanaxnu nakhtaaru ma fi xadiidi bni Cumara wa bni Zubayr. Waxaan anagu dooranay buu yidhi haddaan ahlu xadiidnahay. Xaafid Albayhaqi waa taqaanaa, xaafid weyn xufaadda islaamka waaweyn kamid u ahay, waqtigiisuna horreeyey. Labada riwaayadooda hore oo Cabdullahi bni Zubayr uu leeyahay ma dhaqdhaqaaji jirin, iyo riwaayada Cabdullahi bni Cumar oo uu leeyahay qibladu u jeedi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo taasina macnaheedu yahay inuusan dhaqdhaqaaji jirin, ayaan anagu dooranay buu yidhi haddaan nahay ahlu xadiid. Sababtu waa maxay? Lithubuuti khabarihima, khabarkoodaa sugan, wa quwati isnaadihima, sanadkoodaa xoog badan, wa masyati rijaalihima, raggoodaa darajadoodu sarraysaa, wa rujxaanihim fi lfadli calaa Caasim bini Kulayb raawi xadiidi Waa'il. Waa'il xadiidkiisa ninka ku jiro Caasim bini Kulayb la yidhaahdana ragga ruwaadda oo labada xadiid oo kale ku jira ayaa ka xoog badan. Xaafid Albayhaqi sidaasuu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi haddii xadiidkan xataa aan la tuurin oo la yidhaha sanadkiisu xataa waa saxiix, yaxtamil.